Maxay kala yihiin casharada kala duwan ee aan kusoo gudbino channelkeena YouTube ee Himilo 12? Hello. Tusaale, markay israacaan laba xaraf oo kasta, hadda waa laba xaraf oo kasta sida loo akriyo. Tusaale ahaan, kasoo qaad laba e. Af Ingiriisiga markay labada xaraf israacaan ama laba e israacaan, waxaa loo akriyaa e. Tusaale ahaan, b, c, keep. Hello. Sidoo kale markay israacaan e a, ayakana waxaa loo akriyaa e. Tusaale ahaan, kula fiirso: meal, sea, meat. Hello. Sidoo kale markay israacaan laba o, laba o, ayakana u baa loo akriyaa. Tusaale, cool, moon, root. Sidoo kale markay israacaan w a, waxaa loo akriyaa wall, sida wall, water, war, wall. Yacni laba xaraf oo kasta, laba xaraf oo kasta oo af Ingiriisiya markay israacaan sida loo akriyo ayaa lagu baraya. Okay, qaybta speakingka ama ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Okay, speaking. Good morning, subax wanaagsan. Good morning too, subax lamida. Am I late? Am I late? Ma habsan baan ahay? No, you are not. Maya, ma tihid. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adi ayaa mudan. Qaybta grammarka ee loo yaqaano English grammar aad ka heli karto channelkeena YouTube-ke Himilo 12 YouTube. This, kan ama tan. That, ka ama taa. These, kuwan. Those, kuwa. Here, halkan. There, halka. Af Ingiriisigu wuxuu leeyahay lix tilmaamood oo laba laba iska soo horjeeda. Markaad leedahay kan, kaa, soo maha laba. Kuwan, kuwaa, soo maha afar. Halkan, halkaa, soo maha lix. Lixdaa tilmaamood ba luuqadda Ingiriisigu gebigeed baa leedahay.